Jamciyadda Albashaa'ir waxay kalkeedii koowaad ka qaban doontaa magaalada Boorama dowre cilmiyeed la magac baxday Albashaa'ir. Muddada dowradu ay socon doontaa waxay noqon doontaa 3 maalmood oo kala ah maalinta Arbacada oo ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad, 16-ka bisha toddobaad iyo 17-ka bisha toddobaad, maalinta Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Waxa aan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan dowladda arday ku siman 1500 oo arday oo isugu jira rag iyo dumar. Waxay dowladdu ka qabsoomi doontaa masjidka Harawa maanta oo ay taariikhda islaamiga ay ku beegan tahay 23-kii bishii Muxaram 1448, waafaqsan 8-dii bishii toddobaad 2026. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa bushaaro ay idinku bushaareynayso Jamciyadda Albashaa'ir lilqur'aani alkariim. Jamciyadda Albashaa'ir waxay kalkeedii koowaad ka qaban doontaa magaalada Boorama dowre cilmiyeed la magac baxday Albashaa'ir. Dowradaasi waxay ka koobnaan doontaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waxa weeye duruus cilmiya, qeybta labaadna waxay noqon doontaa muxaadaraad dacawiya, qeybta saddexaadna waxay noqon doontaa nashaadaad loo qaban doono dadka kasoo qeybgelaya ee kala duwan ee rag iyo dumarba. Dowladda waxaa ka qeybgeli doona oo inoo soo jeedin doona dhanka muxaadaraadka 14 sheekh, halka dhanka duruusta ay noo akrin doonaan 8 sheekh, martiduna ay noqon doonto 10 sheekh. Muddada dowladda ay socon doontaa waxay noqon doontaa 3 maalmood oo kala ah maalinta Arbacada oo ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad, 16-ka bisha toddobaad iyo 17-ka bisha toddobaad, maalinta Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Waxa aan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan dowladda arday ku siman 1500 oo arday oo isugu jira rag iyo dumar. Waxay dowladdu ka qabsoomi doontaa masjidka Harawa ee wasadka magaalada Boorama ama bartamaha magaalada Boorama. Isdiiwaangelintu ka bilaami doontaa berri oo Khamiisa oo ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad ee 2026 masjidka Harawa. Isdiiwaangelintu waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood. Qeyb la iska diiwaangelinayo xafiiska Jamciyadda Albashaa'ir ee ku yaala masjidka Harawa, halka qeybta aan iman iyaguna ay iska diiwaangelin doonaan linkiga lagu soo diri doono pageka Jamciyadda Albashaa'ir. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxaanu idinla wadaagi doonaa maalmaha soo socda. Allah mahadle.